يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
Waa hagaag, xaflad ballaadhan ayaa loo qabtay mu'asasada weyn ee Daaru Iimaan. Munaasabadda xafladda ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay dowladda. Sidoo kale waxaa ka soo qayb qaatay mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray maamulaha guud ee mu'asasada Daaru Iimaan.
Shanta qaybood ee ay ka kooban tahay mu'asasada Daarul Iimaan waxaa barbar socda oo wax Rabbi lagu mahadiyo ah inay leedahay shan marxaladood oo waxbarasho oo tacliimi ah. Waa wax Ilaahay isla doontuu iswaafajiyey, shan qaybood iyo shan marxaladood. Shanta marxaladood haddaan idiin tiriyo, marxaladi waa marxalada asalka iyo asaaska iyo gundhiga u ahoo waa qaybta xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Marxaladina waa qaybta shariicada ee culuumta lagu dhigta ee dugsiga sare u dhiganta ee ardayda maanta ka qalin jebinaysaa jaamacadaha islaamiga ay ku biiri doonaan. Qaybta kale waa qaybta rawdatul atfaal, barbaarinta ubadka yaryar, oo waxa weeyaan iyagana hadday tahay alqiraa'a walkitaaba iyo hadday xifdulqur'aan tahayba ay ku dhigtaan. Qaybta kale waxa weeyi waa qaybta qiraa'aadka tobankee kala duwan ee Sheekh Riyaadu maamulo. Qaybta kale waxa weeyaan qaybta xifdulmutuun waalkutub alcilmiya ee Sheekh Mukhtaar uu maamulo ee uu dhigo. Shantaa qaybood oo mid walba marxalad gaara ay tahay iyo shantaa qaybood ee laamo kala duwana, horta tobankaa isku taamka noqdee Ilaahay uu taam yeelay bay ka kooban tahay mu'asasada Daarul Iimaan. Walxamdu lilaahi awalan wa aakhira.
Taasoo ah iyadoo in badan madaariska Daarul Iimaan aynu halkan ku qalin jebinnay, maantana inay ka mid tahay in 543 arday halkan aynu ku karaamaynayno, iyagoo mutaystay shahaadooyinka kala duwan ee ay ku kala qaateen culuumteenna kala duwan, ama Qur'aan ha ahaato ama shareeco ha ahaato. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana tii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray ama inugu addoonsaday. Innagu qaran ahaan iyo xukuumad ahaan waxaynu mas-uul ka nahay kor u qaadidda iyo kobcinta kitaabka iyo sunnaha.
Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan mahad ballaadhan u celinayaa mu'asiska mu'asasadan Daarul Iimaan, ahna sheekhaygii Sheekh Axmed Cabdisalaam, run ahaantii dacwaddana door weyn ku leh. Shalay un bay ahayd markii ay bilaabmaysay ama la aasaasayey Daarul Iimaan. Maantana waa thuluthu cumru lumma, waa 20 sannadood. Wakhti yar maa, run ahaantii waa wakhti ku dhow aan waxba ka dhinayn muddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintan ku kor yeelay oo ummadda ku soo gaadhsiiyey. Waa cimri dhinac marka laga eega aragtideenna gaaban, laakiin waa wakhti dheer. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa labaad garbihiis, garbaha sheekha ee qaybaha kala duwan, hadday noqoto qaybta shareecada, hadday noqoto qaybta xifdiga, hadday noqoto qaybta barbaarinta, ee run ahaantii la-aantood ayna halkan soo gaadheen. Si gaara qaybta barbaarinta oo Nawaal ka mas-uul tahay oon ku xidhnaa, run ahaantii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dee yararkii halkan iminka wax ka akhriyayeenna waxa weeyaan waad dareemaysaa inuu juhdi galay, iyagoo da-doodu kooban tahay, yar tahay, inay maqal iyo muuqaalba, ficil iyo qowlba aadaabtii la baray iyo wixii lagu shubay ay nagu tusayeen.
Intaa markaan ka imaado, waan u hambaliyeynayaa ardayda qalinjabisay ee 543-ka ah. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 alfa mubaarak.
Inay sii wadaan waxaan uga dhigi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta. Waxaan uga dhigi doonaa insha Allahu tacaala ardayda Daarul Iimaan ka baxday sanadkan free. Waxbarashadiina waa la bilaabay, waa ka qayb geli doontaan insha Allah, waa ka soo gaari doontaan. Jaamacaddana waxaa u baahan ardayda qaybta shareecada ka baxay, way u baahan yihiin. Laba takhasus baan haynaa: takhasuska tarbiyada qaybta kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda shareecada. Macallimiinta dhigtaana way u baahan yihiin, iyagana waxaan u haynaa qaybtii waxbarashada iyo qaybtii waxbarashada sare, labadaba waa loo haya insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waa ka wada faa'iidaysan doontaan. Khayr iyo wanaag badan baan idiin rajaynayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidka ah ee inagu kulmiyey xafladdan aadka u qiimaha badan runtii, oo raxmadda iyo naxariistu yacnii hadhaysay ubadka yaryar iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda sida quruxda badan u labistay. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa waxaa ka muuqda xafladdan. Haddii inuun xafladi khayr leedahay, waxaan odhan karnaa waxay ka mid tahay xafladihii ugu khayrka badnaa.
Kuwa ugu fiican ka mid tahay ayaan awlaaddayda intoodii badnayd ay dhigtaan. Waxaa maanta halkan lagu kalaameynayaa Cabdilaahi oo qeybta taxfiidka ku jira rawdada iyo Cabdiraxmaan oo qeybta hingaadda iminka ka baxay oo rawdada gelaya. Waxaan Ilaahay uga baryaa say halkaa uga bilaabeen iyagoo hingaadda dhigta. Hingaaddaasi aad baa loogu dadaalay oo kitaabka Qur-aanka haddii loo soo kala saaro maanta iyagoo da'doodu aad u yar tahay siday u akhriyayaan adaa la tacajubaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa maalintaa maalinta xigta iyagoo Qur-aanka dhammeeyey inuu Rabbi halkan nagu kulmiyo. Mu'asasada si guud baan ugu mahadnaqayaa iyo sheekheenna faadilka ah, si gaara qaybta ay dhigtaan oo runtii ay hayso Nawaal Xaaji Muuse, oo la odhan karo waxaabad moodaaba in maamul loo abuuray. Qaabkay wax u wadaa qaab aada u qurux badan u yahay.
Waxaan idhi maxadka Macaahidu Daar Iliimaan oo ah mashruucii Sheekh Axmed Iid Cabdisalaam, jazaahu Allahu khayran, markuu rixladii cilmiga ahayd uu markaas ka soo noqday waddanka uu ka fuliyey oo 20 jirsaday, waxa weeyaa ka maqnaana gunaanadkiisa ka soo qayb gal iyo farxadda ardayda. Waxaan sanadkii hore ku yidhi sheekha, anigu waxaa hadda kuu hadhay oon ikhtiraaxaya qaybtii markaas almadaaris asinaaciya ee farsamada gacanta in ardaydan qayb waxay markaas loo furo. Mar haddaad waxa weeye markaas aasaaskii hoose, qaybtii waxa weeye markaas culuumta shariicada, qaybtii taxfiidka, qaybtii takhasuska ee qiraa'aadka, dhinac walba ood ka dhisay, maasha Allah. Haddaba qaybtaa kale waxa weeye markaas adigoo dadka xaafadda insha Allahu tacaala waa dad wanaagsan oo si fiican bay idiin garab taagan yihiin, kaashanaya. Qaybtii markaas almadaaris alsinaaciya amba farsamada gacanta ha la sameeyo. Weli markaas furitaankii xafladdeeda waan sugaya, kamaan soo qaybgelin, waan sii taakiidinayay taas. Qodobka labaad, waxaa markaas maxadka xidhiidh jaamacadda Golis qaybta shareecada uun leenahay ardayda maxadka ka baxda oo waxay markaas jaamacadda noogu timaada. Waxaa ardayda markaas ka muuqata tayo waxbarasho iyo aadaab iyo akhlaaq iyo dadaal markaas waxa weeye la geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ardayda. Markaas waxa weeye waanu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala, ha soo dhowaadaan oo qaybtii sanadkan ee jaamacadda waanu ku soo dhowaynaynaa, ha noo yimaadaan sida ardaydii ka horreeyeyba insha Allahu tacaala ay u iman jireen. Waxaan markaas waxa weeye xafladda farxaddeeda kaga qayb qaadanaya in ardayga labada arday ee ugu sarreeya, inanka iyo inanta ugu sarreysa, inaanu waxbarasho bilaasha siin doono insha Allahu tacaala. Taana farxaddan kala qaybgelaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin mubaarak calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.